Shalay baan soo galay anigu. Markaan halkaa soo socday, waxaan arkay meel sidaa u bilbilaysa oo laydhadhka oo quruxda oo la moodo markab dekeynaayo badweyn dhex yaala. I never seen. Waxaan sidaan u farxay, you cannot imagine. Ma Somaliland bay quruxda intaa la egi ay maxay ahayd maanta ka dhisan tahay. Waa seven star hotel, five star maaha, waa seven star hotel. Waan seexday maqsinada, waxaan anigu moodaye inaan Jiniifo fadhiyo. Waxaan garan waayey subaxdii markaan soo toosay, ma Maraykan baan joogaa mise Yurub baan joogaa? Markaan sidaa u seegana, Allah ele, Boorama cadday baan joogaa. Boorama taariikhda Somaliland meel sare bay ku leedahay. Hadday noqoto maxay ahayd dubudhiskii Somaliland, idinkaa leh, halkanaa leh. Hadday noqoto aqoon adduunka oo dhan looga soo maxay ahayd jalmado, waxa le Boorame. Waxa aad maanta ku darsateen waxaasoo dhan inaad maanta noqonaysaan goobta dalxiiska ee Somaliland. Meel kasta, I remember markaanu maxay ahayd dabadda joogno, dadku waxay yidhaahaan carruurtayada markaan annaku tagno waa lana soo dhaweeyaa, hudheeladaan tagnaa, laakiin carruurtayadu meel ay iyakuna ku kifaaxaan ma yeeshaan. Laakiin maanta waxaan leeyahay reer Yurub oo dhan waan u sheegayaa, maanta meel ay carruurtiinu ku kifaaxdo oo ay ku dabaalato, oy sauna ku gasho, oy jacuzzi ku gasho, oo ay bahalihii iyo leexooyinkii lagu ciyaarayay ay ka helaan, meel ay ordaan, meel ay socdaan, meel ay ku raaxaystaan, meel ay cadceedda ka helayaan, meel ay indhahoodu ay ku dheehanayso meel qurux badan iyo green baad maanta ku hesheen waddankiina gudihiisa. Marka waxaan leeyahay reer Yurub oo reer Maraykan, meesha alkastoo aad joogtid, ku soo dalxiis doonta, ku soo maxay ahayd hilooba dalkiinnii iyo dadkiinnii iyo magaalada Boorame oo maanta inoo horseeday quruxdan aynu maanta hadhsanayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa nabadgelyada quruxda sidaa ah cidlo lagama helin. Haddaanu waddankeennu nabadgelyadiisu aanu dhidhibada u aasin, Cabdinaasir muu heleen meel uu hudheelkan ka dhisto. Markaa waxaan leeyahay reer Somaliland, waa inaynu walaaltinimadeenna ka dhabino, waa inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu nabadgelyadaa quruxda badan ee aynu ku waarnay ee aan anigu Somaliland intii aan joogay oon malaha 30 sannadood joogay, marka aan dabadaha u baxaayo waxaan odhan jiray darawal yaa ii noqonaya, darawal baan doondoonan jiray. Maanta aniga iyo Sucaad Carmiye waanu isa soo raacnay, anaa baabuurkayga keligay soo kaxaystay oo ilaa Boorama ku imi. Maan baqanayn, maan islahayn waa lagu boobayaa, maan is odhan maxay ahayd cid baa wax kugu noqonaysa. Control walba oon sidaa isku soo taagnay nabadgelyo aawadeed iyo ixtiraam aawadeed, askari walba markaan sidaa u dejiya buu yidhi, "Alla waa hablahayagii, maasha Allah, ka dejiya, socda, maxaad haysaan, maxaad sidaan?" Midna ma jiro. Waa ixtiraamka iyo wanaagga iyo quruxda aanu ku leenahay waddankayaga gudaheeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu Ilaahay nabadgelyada inoo xasliyo, inuu Ilaahay nabadgelyada inoo xasliyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubteennan kala yaro firdhatay inuu dib iskugu keen soo celiyo, inaynu iimaankeenna aynu ku beerno wanaag iyo kalgacayl iyo jacayl aynu u qabno dalkeenna hooyo. Meel kale oynu madax ku noqonayno, oynu magac ku yeelanayno, oo aynu sharaf ku yeelanayna oo hooygeenna aana ahayn ma jirto. Nabadgelyada aynu adkaysanno. Waxaan idinku leeyahay nabadgelyadeenna aynu adkaysanno. Macaarid iyo maxaafid waa la kala noqonayaa, laakiin wax dhabarjab ah oo dalkeenna inaga burburiya Ilaahay baynu ka magan galnay, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka Cabdinaasir waxaan leeyahay jazaaka Allahum khayran, Ilaahay ha kuu barakeeyo ubadka, Allah ha kuu barakeeyo xaajiyadda kaa dambaysa ee maxay halkaa ku soo gaadhsiisay eed la'aanteeda aanad ku soo gaadhinna, Allah ha kuu barakeeyo, hadday mid iyo hadday laba tahayba. Dhallinyaradaana weli xaasoobina waxaan leeyahay Sidaa Cabdinaasir idinkuna aad kor u qaadantaane, haddaanad xaasas lahayn, xaasas fiicfiican doondoonto oo idinkana kor idiin qaada. Hablahana waxaan ku boorinayaa, maxay ahayd, ninka idiin yimaadaa dee bal Cabdinaasir ku yara dhereerayo, waxaad tidhahaan, talow ha wanaagga, quruxda, jacaylka talow ma ka helaya? Marka waxaan idin leeyahay, Allah sayigiina ha idiin sakhiro, dumarkiina Allah idiin sakhiriyo, carruurta Allah idiin sakhiriyo, dalkeenna Allah inoo sakhireeya, caafimaadna aanu ku waarno insha Allah bismillaahi kariim.